Munaasabadan sanad guuradii shanaad ee Saryan oo ah mashruuc aada iyo aada qiimo taariikhiya u leh. Waxaan si weyn, si weyn ugu mahadnaqayaa oo ugu bogaadinayaa initiative-ka uu qaatay iyo hawshaa uu galay oo uu ka mudho dhaliyey Siciid Shukri, oo runtii u howlgalay in dhaqanka iyo hiddaha iyo taariikhda Soomaalidu meel ka mid ah oo qiimo weyn leh la xafido, hore loo mariyo, oo dadka wacyigiisa lagu koriyo. Dhaqanka iyo hiddaha waa taariikh ummadaha oo dhan adduunka, waa daahirad caalamiya oo cabbiraysa waxa la yidhaahdo collective memory-ga bani aadamka. Waxaana ummad waliba qiimaheeda weyni uu ku jiraa sida ay u xafido dhaqanka, taariikhda. Had iyo jeer intii bani aadamku uu qaangaadhay, markuu qaangaadhay waxa weeye markuu qadariyey waxa ka dhexeeya. Waxa dhaqanka iyo taariikhda cadow aada iyo aada u fara badan bay lahaan jirtay, mar walbana way leedahay. Waxaana cadowgaasi had iyo jeer uu isku masilaa inta ummadda ugu jaahilsan. Halka kan waxaynu u joognaa saaka inaynu xasuusanno halgankii dheeraa ee loo soo galay in dadkan halkan degani ay yeeshaan wax ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya oo taariikha, waxa ka dhexeeya oo mustaqbala, waxa ka dhexeeya oo hadda taagan, oo mar walba inta markaa nool dusha ka saaraya mas'uuliyaad aada iyo aada iyo aad u laxaad leh. Waxay la tahay mas'uuliyaadka maanta halkan inaga saaranay waxaa weeye inaynu ku taxnaanno xaruntan museumkan dhaqanka iyo taariikhda Somaliland, halkaana aynu ka dhisno mustaqbalka. Mustaqbalka wuxuu ugu xidhiidhsan meesha uu xidhiidhka ka yeelanaya waxaa weeye in new generationska imanaya ay fahmaan dadkii ka horreeyey wixii ay sameeyeen iyo hawshii ay galeen. Maanta Somaliland dagaalka lagu jiraa waa dagaalkii dhismaha, dagaalkii xoreynta waa tii hore loo soo galay oo maxaan ku dhahdaa Siciid Shukri buuggaas yare, buuggaa ma yare, buuggaa uu qoray aan baal ka akhriyayay mar dhoweyto, wuxuu soo xasuusiyey innaga iyo Soomaaliya halgankii sidaynu u kala duwanayn. Halgankeennii innaga iyo Soomaaliya isku ummad baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku muslim baynu nahay, wax badanna way naga dhexeeyaan dhaqanka iyo wax, laakiin marka la yidhaha siyaasadda sidaynu u kala duwanayn baan buuggaa Siciid Shukri wax yar oo isoo jiitay ayaan idinka xasuusinaya. 82-kii bay ahayd baan filayaa markii ururkii SSDF ay yidhaahdeen duulimaad baanu ku qaadaynaa Soomaaliya oo waxaanu qabsanaynaa balan ballaanu ka gelaynaayo, waxaanu qabsanaynaa Xamar baanu taangiya ku qabsanaynaa. Goob Siciid Shukri uu joogo uu ka sheekaynayo ayaa Cadde Muuse oo janaalkii markaa ciidamada ah Ayaa u yimi iyo group wata, wuxuu yidhi: "War dagaal baanu gelaynaa, Soomaaliyaanu xoraynaynaa, ee mana raacaysaa?" Already laba concept baa SNM iyo SSDF ay ku kala duwanaayeen dagaalkan la gelayaa nooca uu yahay iyo wuxuu yahay. Waan idin xasuusinayaa, midna waa kaa lagu jabay, midna waa kaa lagu geysay. Conceptku muxuu yahay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dagaalka aynu gelaynaa waa mid dadweynaha uu gelaya, dadweynaha gelaye. Ciidan halkan intaynu ka kaxayno, maxaan ku idhaahdaa, gelaya Muqdisho iyo Hargeysa ma jiro. Kaa waa lagu jabayaa haddaanu iskaashan oo base weliba uu noqon ka gudaha, dagaalka gudaha laga wadaa. SSDF iyo USCD dhinacan kale, General Caydiid, laba jenaraal bay ahaayeen, laba sarkaal bay ahaayeen. Waxay ku focus garaysnaayeen duulimaad inta ciidamo duulaan meel la qabsanaya. SNMna waxay ku focus garaysnayd shacbi baa dagaalamaya, shacbi baa wixiisa soo dhacsanaya. Sidaasaynu ku kala duwanayn oo labada halgan ay u kala duwanaayeen. Midna wuxuu ahaa people's war, SNMna ay ahayd, maxaan ku leedahaa, leadershipkii. Laakiin dadweynaha dagaalamay, meel aan laga dagaalamaynin Somaliland ma jirin oo aan taliskii lagu dagaal, cid waliba si gaar ah ula dagaalamay. Waxaan ka wadaa maanta dagaalka aynu ku jiraa waxa weye dagaalkii dhismaha. Kanaa ka mid ah dagaalka dhismaha, Saryan baa ka mid ah. Waa dagaalkii wacyiga iyo generationada cusub aynu gelinaynay dhismuhu wuxuu yahay. Waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay haddaba inaynu ku xidhiidhno Saryan waxa common ah, waxa bani aadamka common u ah. Maanta dagaalka adduunka jira waxa weeye dadna waxay u halgamayaan dimuqraadeed iyo bani aadamka waxa common ah in la isku soo dhoweeyo, qaarna way sii kala fogeynayaan bani aadamka. Marka Saryan waxa weeye xarunta isku soo dhoweynta dadka humanka, hadduu halkan joogo iyo hadduu joogo, maxaan ku lahaa, frontka shucuubta buudaha. Wax commonaa jira. Markii islaamkii, dowladdii weyneeda islaamku ay jirtay oo 800 oo sannadood adduunka oo dhan only super powerka ahayd, timsaalada buudiiska lama burburinayn oo islaamku ma burburinayn, laakiin Daaliban iminka way burburinaysaa. Eeg, waxa bani aadam common oo waa wax leh, waxa islaamka common u yihina waa wax jira oo muqadasa oo waaraya. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: "Udlubu alcilma walow fi siin." Cilmiga u doonta. Dadna halkanay diidan yihiin in cilmigii la ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.